Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa sunnayaasha soonka, beyjka sideedaad. Waxau ihi sunnayaasha soonku way badan yihiin. Waxaa ka mid ah kow, afurka oo la dedejiyo. Hal qodob baa markaa shalay toole aynu ka tagnay. Halkaa qodob wuxuu ahaa tiirarka soonku waxaa ka mid ahaa in laga tago waxyaabaha qofka afurinaya, laga bilaabo waa beriga ilaa qorax dhaca. Waddamo markaa Yurub ku yaalla ayaa jira oo laga yaabo 23 saacadood inay maalin ahaato, saacadna habeen ahaato, ama cagsiga. Maxaa qolyahaasi ay yeelayaan? Culimmadu waxay leeyihiin waxaynu eegeynaa 24kii saacadood habeen iyo maalin ma u kala qeybsan yihiin mise uma kala qaybsana. Hadday u kala qaybsan yihiin, intii maalinnimaha waxay waajib ku noqonaysaa inay soomaan hadday awoodayaan. Tusaale ahaan 23 saacadood ama 22 saacadood baa maalina, saacad ama 2 saacadoodna waa habeen. Innaga diinteennu maxay tidhi? Maalinimada Ramadaan baa la soomaya, soo ma? Maalin ma lagu jiraa mise laguma jiro? Hayo, waa lagu jiraa, dee ina la soomaa waajib noqonaysa. Haddii la awoodi waayana, haddii la awoodi waayo dee cudurdaar bay yeelanayaan. Qofkii aan karin markaa waxba soomi maayo. Xilli muu soomayaa? Waxa uu soomayaa marka dambe uu awoodo isagu ayuu qallaynayaa Ramadaan. Hadday 24kii saacadood ama habeen yihiin ama maalin yihiin, maxaa la yeelaya? Bishii Ramadaan baa la eegaya, maxay kusoo beegantay? Hadday habeenu kusoo beegantay, dee Ramadaan ma jiraysa. Marka hadhow bay qallaynayaan. Marka 24ka saacadood kala soocmaan, habeenii maalin u kala qaybsamaan bay qallaynayaan. Haddii habeenu lagu jiro ama maalinu lagu jiro, cadeediiba ma dhacaysaba. 6 bilood baa laga yaaba in cadeediiba dhicin, Ramadaanna kuwaasi ku dhex jirtaa. Markaana waxay leeyihin culimadu, markay habeenkii iyo maalinku kala soocmaan ee 24ka saacadood u kala qaybsamaan ayuunbay qallayn doonaan. Kow, afurka oo la dedejiyo ayaa sunnayaasha ka mid ah. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Diinta islaamku mid sarreysa ayay ahaanaysaa oo diimaha kale ka sarreysa inta dadku afurka dedejinaya. Mar kale nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: afurka dedejiya, maxaa yeelay fa ina alyahuuda waannasaara yu'akhiruun, yuhuudiya kiristan way dib dhigaane, idinku dedejiya baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Afurka oo la dedejiya markaa fudayd ba xataa ku sugan diinteenna, fudaydkeeday tilmaamaysa, oo naftii oo maanta o dhan haraadanayd oo gaajaysnayd marka saacadeedu dhacdoba iska afur baa lagu leeyay, adiga saasaa kuu fududay. Yuhuudda iyagu waxay afuraan xidigaha ugu horreeya markay soo baxaan, intaa kaleo dhan waa la af xidhnaada. Shiicada qaar ka midina way kaga daydeen. Innaga diinteennu waxayna amraysaa inaynu dedejinno. Goorma la dedejinayaa? Number one, marka qofku hubsado ama malo xoogan uu ku qabo in qoraxdii dhacday. Waa xaaladda waan dedejinayaayo, iyadoon waxbaba aanan hubsan baan iska bilaabaya, lagaa yeeli maayo. Haddaad iska degdegto oo aada iska cunto oo hadhow toola ay caddaato cadeediba inayna dhicin, horta intay cadeedu dhacayso waad afxidhnaanaysa kow, maalinkaana waad soo qallaynaysa. Hadduu mu'adin eedaamo ka war uu ina lugooyo, iyadoo qoraxdiiba dhicin buu iska eedaamay, meeshana daruur baa qarisay, waynu afurnay. Dabadeedna markii dambe un baa la arkay qoraxdii halkan ka soo taagan. Horta waynu afxidhnaanaynaa intay qoraxdu dhacayso, ila waa maalinimo Ramadaane, waynu afxidhnaanayna. Maxaa laga wadaa? Wax kasta oo qofka sooman iska ilaalin jiray waa iska ilaalinaysa, maalinkaana waad soo qalaynaysa. Oo haddaa mu'adinka ay lugooye, adigu maad waxa weeyaan soonkaaga u xayndaabatid. Imika saacadaa la haystaa, soo ma? Mu'adin bay lugooye, may shaqaynaysa, saacad baa meeshii taalla xataa imika. Aduu dadaal samee, waa cibaadadaadii, cidna gacanta ha u gelinin adugu. Marka afurka in la dedejiya waa sunne. Laba, in la suxuurto ayaa sunnaa si uu soonka iyo cibaadooyinka ugu xoogeysto. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta maxaa yeelay suxuurta waxaa ku sugan baraka ku sugan, baraka ku suganoo dee amarkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam aad qaadanaysaa waa barako.
Baraka ayaa ku sugan, awood baad u helaysaa cibaadooyinkii, hadday qur-aan akhris tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday camaladii kale khayrka ahaa tahayba. Marka in la suxuurto weeyaan. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Innagii ahlu kitaabka soonkeenna farqiga u dhexeeyaa waa hal maroo la darsado suxuurta, bimacnaa in la suxuurto. Iyagu suxuurta inay ka tagaan bay tilmaamaysaa. Marka waa suxuuranaysaa. Dadka qaarkood baa iskaga taga suxuurta, anuu maanaa u baahdaba ayuu ku leeyahy. Ha u baahanayna, barakaa ku jirtee, biyo cadood cabtana ha ahaatee, suxuuro un adugu. Saddex, waxaa sunnaha suxuurta oo la dibdhigo. Marka maxaa horta suxuur noqonaya? Wuxuu ku uhi wixii cunto ama cabitaan ahiba suxuur ayuu noqonaya. Wixii afkaad gelisaaba suxuur buu noqonaya. Suxuurtu sida dadka qaarkood ay moodayaan, de shardi ma aha inaad ku suxuurato qamadi iyo sarreen ama beriis iyo baasto. Wixii xilligaa aad cuntaaba suxuur buu noqonaya. Waqtiga suxuurtu wuxuu bilaabmayaa kala barhka habeenkii, wuxuuna dhammaanayaa eedaanka subax ee dambe. Goormay suxuur noqonaysaa? Cashadu suxuur ma ku noqonaysaa? Maya. Habeenka kala barhkiisa laga bilaabo. Maxaa lagu garanaya habeenka kala barhkiisa? Ma 12-ka habeennima? 12-ka habeennimo waqtiyada qaarkood buu noqon karaa, waqtiyada qaarkoodna ma noqon karo. Waxaa la kala jarayaa waqtiga cadeedu ay dhacday iyo waqtiga waaguu beriyo. Xaggaasay kugu qorayin labadaba. Waqtiga cadeedu ay dhacdo eedaanka maqrib iyo waxaa la kala jarayaa waqtiga waaberiga eedaanka subax. Labada waqti kala barhkooda ayaa habeenka kala barhkiisiya. Habeenka kala barhkiisa laga bilaabo ilaa eedaanka subax laga soo gaadhayo, intaa wixii aad cunto ama aad cabtaaba suxuur buu ku noqonaya. Xadiiskaana qof fuliye baad noqonaysaa. Tasaxaru fa ina fi saxuuri baraka. Fiiro gaara buu ku yidhi, hadduu qofku maqlo eedaanka dambe ee subax, waxaa waajib ah in cunnada iyo cabitaanka uu joojiyo. Adiga oo dul fadhiya suxuurtii baa lagu eedaamay, eedaankii dambe, kii hore maaha. Ka hore isagu waa habeennimo. Eedaanka hore ee daakiraaddu habeennimadii baa weli lagu jira, isaga waxba looma joojinayo. Laakiin eedaankii dambe ayaa lagu dhuftay, adigoo dul fadhiya, maxaad samaynaysaa? Waad ka kacaysa. Haddaad gacanta wax ku sii wadana waad joojinaysa, afka haddaad wax ku haysana waa soo tufaysaa. Dadka qaarkood baa laga yaaba inay idhahdaan maya, ha la iska sii cuno oo horta ka dhamayso horta adugu. Hal xadiis baa sheegayo, xadiidkana culimadu waa la isku haystaa, ma saxiix baa mise waa daciif? Hadduu saxiix noqdo maxaa laga wadaa macnihiisa, maxaa looga jeedaa? Eedaanka la sheegaya ma eedaankii subaxaba mise waa eedaankii maqribba? Marka aayaadka sariixa ah ayaad ku dhaqmaysa. Kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri. Cibaadadaada muran ha gelin adugu. Hal marood liqdaa maxay kuu tari? Cibaadadaada bay muran gelinaysaa. Nin baa ku odhanaya soonba kuuma jiro. Marka intii laisku kaa qabsan lahaa, cibaadadaada u xayndaabo. Markaad eedaan ka maqasho jooji waxaasoo dhan. Waay suxuurta markaa in la dibdhigo waa goorma? Haddaanu ka shakiyin waagu inuu baryey weeyaan. Markaa dibdhigaysaa dee. Hadduuse ka shakiyo cuntada wuu joojinaya. Talow eedaankii miyaa la eedaamay mise lama eedaamin buu ka shakiyey, waa inuu joojiye. Marka mar hadduu shakiba imaado, intaad hubta laakiin in habeennimo lagu jiro, cuntadaadaad cunaysaa. Inaad saa soo dibdhigtaana qurux badan. Shan, waxaa ka mid a sunnayaasha soonka qur-aan akhriska oo la badiyo, siba bishan Ramadaan oo ah bishii qur-aanka de lasoo dejiye, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi qur'aan. Ku dadaalna qur-aanka marka akhriskiisa iyo fahamkiisa labadaba. Lix, sadaqada oo la badiyo ayaa iyaduna sunno ah, gaar ahaan dadka sooman oo la afuriyo. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih min gayri an yunqasa min ajri saa'imi shay. Qofka qof sooman afuriyaa ajarkii uu soonka ka helay mid la mida isagana loo qoraya. Waa ajar weyn. Marka afurintii maxaa soo gelaya? Culimada qaarkood waxay leeyihin waa markaad dhargiso ee tusaalahaan aad cashaysiiso. Culimada qaarna waxay leeyihin wixii aad siisay oo uu ku afuraaba ajarkaa waa lagu helayaa. Marka toddoba, waxaa ka mid a sunnayaasha in laga dheeraado cayda, xanta, beenta, isku dirka iyo wixii la mid ah ee dembiye ah ama arrimo aan habboonayn ah. Waxyaabahan in laga dheeraado waa waajib. Xanta inaad ka dheeraatay iyo beenta iyo isku dirka iyo dembiyadu waa maxay? Mana waajibaan? Waa waajib. Haddaa maxaa loo leeyahay waa sunnayaasha soonka? Markuu qofku sooman yahay dembiyadani way sii culus yihiin.
Waayo laba khatarood bay ku gelinayaan: dembigii oo lagu qoro, xantii ama isku dirkii, dembigii oo lagu qoraya horta. Khatarta labaad ay leeyihin waxay tahay ajarka soonkaaga ka heli lahayd ay kaa baabiinayaan, kaa nuqsaaminayaan. Saa daraaddeed baa loo sii sunneeyaa qofka sooman inuu arrimahan kasii dheeraado oo ka fogaado. Marka man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Qofka beenta joojin waaya waxba Ilaahay uma qabo oo dan kama le inuu cabitaankiisa iyo cunadiisa joojiyo. Marka waad is ilaalinaysaayo, sida calooshaadu u sooman tahay xubnahaaguna dembiyada ha uga soomaan, ama arrimo aan habboonayn hadde wixii laga wanaagsan yahay, laga fiican yahay lafteeda inaad ka dheeraato ayaa loo baahan yahay. Marka dagaalkii miyaad dagaalamaysaa mise waad ka joogsanaysaa? Waad ka joogsanaysaa, soo ma? Nabigu wuxu alayh isalaatu wasalaam: fain qaatalahu axad ida kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yafsuq. Qofku maalinku sooman yahay dembi aanu samaynin. Fain shaatamahu axadu aw qaatalahu, qof hadduu la caytamo ama uu la dagaalamo, falyaqul inii saa'im, ha yidhahdo waan soomanahayo. Qof soomanna arrimahani uma cuntamaan, dagaal iyo cay iyo islayn iyo waxa. Okay, hadday dhacdaba u dagaalamayba, laba halkan isku laayay masaajidka hortiisa, soonkoodii mu jabay? Ya dhallinyarada waxaa aaminsan in mar haddii la dagaalamaba soonku jabayaba. Meelahaasa qaarkood ku arkaysa iyagoo wax cunaya, war maxaa kugu dhacay? Armid baa soonkii iga jabiyo, halkan isku soo laynay buu ku leeyahay. Dagaalka soonku kuma jabo haddii la dagaalamo, caydana kuma jabo, xantana kuma jabo, ajarkaa kaa nuqsaamaya, laakiin soon ma jabayo. Saa daraaddeed soonkaaga waad haysanaysa. Waxyaabaha makruuha ah ee laga mudan yahay soonka dhexdiisa, halkana waxaa lagaga warramaya waxyaaba inaad ka dheeraata ay fiican tahay, inaad samaysana laga mudan yahay. Waxyaabaha makruuha ah ee laga mudan yahay way badan yihiin. Waxaa ka mid ah kow, qofku inuu ku xeel dheeraado luqluqashada ama sandaarsiga si aanay biyuhu gudaha uga gelin. Nabigu wuxu uhi alayh isalaatu wasalaam: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Ku xeel dheerow luqluqashada iyo sandaarsiga markaad sooman tahay mooyaane. Markaad sooman tahay ku xeel dheeraan mayse luqluqashadii inaad aad biyihii afka ugu wareejiso. Haddaad sooman tahay waxa laga yaaba wax kugu baxsadaan, soo ma? Sandaarsigiina haddaad aad sanka ugu jiiddo, naqaska aad ugu jiiddo biyaha, waxaa laga yaabaa inay gudaha galaan. Marka gudaha inaad wax gaadhaan baa la iska ilaalinaya. Marka waad ka joogsanaysaayo ku xeel dheeraan mayse. Ka warran haddii isagoo iska luqluqanaya wax ku baxsadaan, soonkii miyuu ka jabaya? Maya, mar haddaan u kasin ka jabay maya. Luqluqashada iyo sandaarsigu waa marka dee aad weysiisanayso, laakiin ka warran hadduu iska dabaalanayay, waxaan loo dirsanin buu galayba, dabaal buu galay, dabeedna isagoo dabaalanaya ayay wax ku baxsadeen. Culimadu waxay leeyihin soonku wuu ka jabaya ninkaas, oo kii luqluqanayaba kamuu jabina, maxaad uga jabiseen? Kani waxa weeyaan cibaado waajiba ayuu gudanayay. Inaad dabaalataa ma waajibba? Maya. Soonkii adaas kaga ciyaaray soonkii. Marka ha isku dabaalan marka haddaad og tahay inay wax kugu baxsanayaan. Ama maydhi sunno ah ama maydhi iska bannaanba ayuu maydhanayay, u qabowsanayay, dabadeedna isagoo halkaa maydhanaya oo afka kalaaya ayay biyihii galay. Soonkii ka waran? Wuu jabayaa soonkii, waayo maydhigani maydhi waajiba mu ahayn de. Waxaa ka duwan nin janaabo ka maydhanayay, hadday biyo ku baxsadaan soonku ka jabi maayo, ilaan cibaado waajiba oo maydhaya ayuu gudanayay. Marka halkaan waad ku baraarugeysaayo, waxaan ma cibaado waajibaad gudanaysaa mise waa howlo kalaad ku jirtaa? Xukunkuu kala duwanaanaya, la soco. Laba, dhadhaminta cuntada waxyaabaha laga mudan yahay bay ka mid tahay in layskaga fogaado ay tahay. Marka wuxuu ku yihi waa haddii se qofku cunto karinayo makruuh ma aha inuu qofku cuntada dhadhamiyo. Horta intaynaan dhadhaminta gaadhin, afku ma guda ayuu xisaabsan yahay mise dibadda? Yaa ii sheegaya, afkaagu ma guda xisaabsan yahay mise dibad buu xisaabsan yahay? Ya ha, dibad buu xisaabsan yahay. Inuu dibad xisaabsan yahay waxaa kuu sheegaya markaad luqluqanayso, luqluqashadu may kaa jabinaysaa soonka? Maya. Markaa waxaan waa dibad buu isagu xisaabsan yahay. Guduhu wuxuu ka bilaabmaa xarafka xa'da ama kha'da halkay ka soo baxaan ayuu guduhu ka bilaabmaya ilaa hoos loo dhaadhacayo. Dhadhaminta haddaba, markaad cuntadii dhadhamiso ee tufto, dee waa intan dibadduunba wixii cuntadii joogtay weli may dhaadhicin, horta soonka jabi maayo. Markaad liqdo buu soonku jabaya. Marka qofkii inuu cunto dhadhamiyo isagoo aan cuntadaasi dhadhaminteeda u baahnayn Makruuh weyan, waa wax laga fiican yahay inaad gasho maaha. Oo tusaale ahaan adoo madbaha iyo cuntada iyo karinteedaba aan ku jirin intaad fadhiga ka soo cararto, tusaale ahaan intaad madbakhii timaado inaad tidhahdo maxaa la karinaya maanta, balkeena dhadhamiye, taasaa makruuh haddi. Laakiin inantii cuntada karinaysay ama ninkii kuuga ahaa ee hudheelka u karinayay cuntada, cuntadii inuu dhadhamiya iyadu makruuh maaha, uu dhadhaminayo iska tufaya, ilaa haddii kale wax sonkortu ku yar tahay iyo wax milixdu ku badan tahay oo meesha ka soo bixi doone. Marka yaa makruuh, yaa looga mudan yahay? Qofkaan u baahnayn. Qofka laakiin u baahan ee cuntadii karinaya isaga makruuh u noqon mayso, wax loo baahan yahay weyaan. Marka wuu dhadhaminaya, uu tufaya. Saddex, toobinta waxyaabaha laga mudan yahay bay ka mid tahay qofka sooman looga mudan yahay inuu qofka istoobo. Maxaa loo diidan yahay iyadana? Waxyaabaha loo diidan yahay waxaa ka mid ah qofka uu ku daciifaya markuu dhiiggii ka yimaado, waxaa laga yaabaa inuu u baahdo inuu daciifo, dabeedna u baahdo soonkii inuu jabiyo. Marka cibaadadiisii intuu jabitaan iyo inay burto iyo inay ka jabto uu u banbixin lahaa, inuu iskaga joogsada u fiican. Number 3 wuxuu ku yidhi toobinta waxaa la xukun ah dhiig in la shubo. Waxba isma toobnaa laga yaaba imika inagu dadkeena hore istoobi jira oo fiicnaaye. Toobitaanku waa dow, sanadkii hal mar inaad istoobto ama lixdii bilood inaad hal mar istoobto waa dow. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, ashifaau fi halaath, toobitaanku saddex arrimood, caafimaad qabku saddex arrimood buu ku jira. Sharbatu casal, malab in la cabo, caafimaadkaa ku jira. Shardatu mixjam, in la istoobo, caafimaadkaa ku jira. Iyo kayatun binaar, in qofku la gubo, caafimaadku saddexdaas ku jiraa buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Marka in la istoobo oo adoo iska caafimaad qaba aad isu soo toobtaa waa caafimaad horta iyadu, laakiin markaad sooman tahay maalinimada Ramadaan ha istoobin, inaad daciiftaa laga yaabo. Dhiig haddaba in la shubaano waa la xukuno. Maalinimo Ramadaan inaad inta dhakhtarka tagto dhiig soo shubtaa way bannaan tahay, soonkaaguna waxba u noqon maayo, laakiin waa laga fiican yahay. Oo maxaa looga fiican yahay? Dee inuu aad daciiftaa laga yaabo oo dabeedna aad u baahato inaad soonkii jabiso. Marka intaad cibaadadaadii u banbixin lahayd inay kaa jabto, inaad iska daysaa fiican. Qofka macaanka iska baadhaya, irbadda yaruu isku mudaya ka warrama, dabeedna dhiigu ka soo baxayo, taasaa aad lai soo weydiinay Ramadaantan. Xukunkeedu waa maxay taa? Soonka ma ku jabaya? Dhiig la shubo ayaynu nihi soon kuma jabaye, dhibicda yar ma waxbay jabinaysaa? Waxba ma jabinaysa. Marka soonkaaga waxba uma noqonaya taan. Waaye afar, xaaskiisa inuu dhunkado waa makruuh, wax laga fiican yahay hadday dhunkashadu dareenkiisa kicinayso, haddii kale waa laga mudan yahay. Marka haddee uu iskaga fogaanaya qof dumarkii. Shan, inuu cadaydo duhur kadib, wixii duhur ka dambeeya inuu qofku cadaydaana waa makruuh bay leeyihin. Oo waxay makruuh u tahay xaaraan maa oo iska cadayn karta, laakiin waxay makruuh u tahay bay leeyihiin urtii udgoonayd ee qofka afkiisa ka soo baxaysay ee Ilaahay agtiisa cadarka ka udgoonayd ayaa cadarku meesha ka saa, ayaa cadaygu meesha ka saaraya. Marka si aanaad uga saarin waxbaa cadeeyeen bay leeyihin, lakin haddaad u baahato sida qof hurdo ka soo toosay oo kale iyo wixii la mid oo iska cadayan karaa. Lix, inuu luqluqdo haraad daraaddi ama haraad darti inuu u luqluqdo qofku uu haraaday dabeedna uu luqluqdo waa laga fiican yahay bay leeyihin. Iska adkayso, adkaysigaasaad ajar badan ka helaysaa. Waxyaabaha soonka buriya, darsigaasaa muhiima haddaba. Waxyaabaha soonka jabiya maxay yihiin? Waxyaabaha soonka buriyaa waa toddoba shay. Marka sideed shay bay noqonayaan, marka sideed baan ka dhigi doonaa insha Allah. Kow, waxyaabaha jabiya waa cuntada ama cabitaanka, labada waan isla garanayna. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Cunno iyo cabitaan waa laga dheeraanaya. Ama inuu shay gudaha uga galo qofka sooman meel furan. Qodobka haddaba aad ugu fiirsada, cuntadii cabitaanka iyadoo garananahay, shay gudaha inuu uga galo qofka sooman meel furan, taasina soonka jebinaysa. Shay baa uu kuu qabtay number one. Shaygu waa maxay? Ishu arkayso ama la taaban karo. Shayga gudaha gelaya soonka jebinaya wax ishu arkayso waa inuu yahay ama la taaban karo. Laakiin wixii aan la taaban karin jebin maayo, sida hawada oo kale. Wixii hadduu hawo yahay naqaska aad qaadanayso waxba dee soon ku jabi maayo. Sidaa darteed dawada xiiqda loo qaato hadday hawo keliya tahay soonka ma jebiso, haddii wax kale oo la arki karo ama la taaban karaa la socdaanna soonka kuu jabaya. Taa xiiqda loo qaato hawadaas hadday hawo keliya tahay soonka waxba ku jabi maayo. Hadday laakiin qoyaana iyo wax la socdaan, dee qoyaankaasaa kugu dhaadhacaya oo kaasoo soonkii jebinaya.
Wuxuu ku yidhi dawada sanka ama dhagaha laga qaataa soonka way jebinaysa hadday gudaha gaadho. Dawada isha ama xididka laga qaataana ma jebinayso. Meelaha furan maxaa ka mid a? Gudaha number 2-ga ayaa horta gudaha ku sheegaya. Gudahan la sheegaya muxuu yahay? Gudaha waxaa soo gelaya gudaha madaxa. Madaxa haddaad meel dhaawac kaa soo gaadho oo dabadeedna biyo kaa galaan tusaale ama wax kala galo, soonku wuu jabaya madaxaas hadday wax galaan. Gudaha sanka, sanka gudihiisa isna caloosha wuu furan yahay. Gudaha dhagaha way u furan yihiin gudihii iyaguna. Iyo laga bilaabo hunguriga halka xarafka xa'da ama khaadu ka soo baxo ilaa laga gaadhayo labada jid ee kaadida iyo saxaradu ay ka soo kala baxaan. Intaas horta guda leydha. Dawadii sanku markaad qaadato waxaad halis u tahay dawadaasi inay gudaha gasho. Marka hadday gudaha gaadho soonkuu jabaya, waa iska ilaalinaysaa. Marka sanka waxba ka qaadan maysa adoo sooman. Dhegtiina waa la mid, iyaduna way u furan tahay gudihii. Saa daraaddeed dhegtana waxba ka qaadan maysid, ilaan gudihii buu gaadhayaa. Maxaa ku soo hadhay? Ishii. Isha waxay yidhahdeen culimmadu gudaha uma daloosho, meel marina maaha. Saa daraaddeed isha dawada aad ka qaadanaysaa dhib ma laha. Xididkii baa kuu soo hadhay iyo muruqii. Dawadii markaa laga qaadanaya xididada ama barida laga qaadanaya, soonkii miyay jebinaysaa mise ma jebinayso? Madhabkeena Shaafici marka lagu socdo waxba ma jebinaysa buu leeyahay isagu, waayo xididadu meel guda ah maaha, ka soon jabi maayo. Laakiin culimada qaarkood baa si kale u kala qaada. Waxay dhahdaan irbadda aad qaadanayso waynu kala qaadayna, ma irbad xanuunka aad iskaga beenaysa iyo wax lamida, mise faleen baa wadda qofkii lagu rakibayaayo cunno iyo cabitaan halkoodii u gelasa, inoo kala qaad. Hadday irbaddu tahay irbad xanuun biin iyo waxaasa, soonku waxba u noqon maayo, dhib mala. Hadday laakiin tahay waxaanaad qaadatay iyo irbadan aad qaadatay ama faleenbadan lagugu xidhay mid halkii cunnada iyo cabitaanka kuu gelaysa, nin cunno iyo cabitaan la yimid unbaad la xukun noqonaysa, soonkuu kaa jabay. Maxaa kuu fiican markaa? Dee inaad iska ilaaliso. Haddaad u baahan tahay faleenba iyo waxin lagugu rakibay, qof xanuunsanayaa tahaybe, dee iska jabiyo faleenbadaadana iska qaado, hadhow toolana soo qallay, culays ba Ilaahay ku musaarina. Lakiin hadduu madax ku xanuunayo ama wax meel kale ku xanuunayso oo dawo ahaan aad u qaadanayso irbadaas, iyadu dhib male, ama xidid ka qaado ama barida ka qaado, dhib male iyadu. Fiiro gaara, sigaarka oo la cabaa soonka wuu jebinaya. Sigaarkeedu wax la taaban karo weeyaan, wax la iska ilaalin karo. Hadhow toole rad madow buu sanbabada ku samaynaya, waa shay la arki karo weeyaan, isagu soonka wuu jebinaya. Markaa isagu waxay ka soo reebeen markaa culimadu waxyaabaha aan la iska ilaalin karin. Adoo hamaansanayo afka kalaaya ayuunbuu duqsi ku galay, dalaq, soonkii mu jabaya? Waxba jabi maayo. Ama masaajidkaa soo gashay iyadoo uunsi lagu shiday, uunsigii de waa qiiqaa la arki karo, dabeedna waad neefsatay, waxba soonku ku jabi maayo. Ama waddadiibaa boodh iyo siigo ayaa ka socota, dee sanka isqaban oo naqaska isku dheji lagu odhan maayo, dhib male. Ama daqiiq buu qofku haadinayaaba, dabadeedna wixii uu haadinayay baa sanka ka galay, dhib male bay leeyihin kuwaasi culimadu. Marka inuu shay gudaha uga galo qofka sooman meel furan, meelaha furan markaa waa inta aynu tilmaannay. Xataa waxa soo gelaya bay leeyihin haddii inta midi la soo qaado meelaha qofka laga geliyo, ya mididii waa shay soo ma, soonkuu jabaya de. Laakiin ninkaasi dee nin sii joogjoogi karaya maaha, nin xanuunsanayo laxu ku noqonaya isago. Iska dhaaf wax kale, waxay leeyihin haddii qofku farta uu dabada iska geliyo soonkuu jabaya. Markaad istijoonayso waa is ilaalinaysaa marka, waayo de farti waa shay, meeshaasina waa guday, waad iska jiraysaa markaa iyada. Ka warran haddii daloolada jidhka ya subag baad marsatay ama saliid baad marsatay, dabadeedna jidhkii baa cabbay, dalooladaasuu ka galay, dhib male bay culimadu, taasina dhib ma laha iyadu. Waay fiiro gaara, khaakhadu hadday afka soo gaadho oo uu liqo isagoo tufi karaya, soonku wuu ka jabayaa, sababta oo ah waa la iska ilaalin karaa. Khaakhadu waa laba nooc, mid xaggan sare ka timaada iyo mid xaggan laabta ka timaada, soo ma? Labadu waa isku xukun. Halkii aynu tilmaanay hunguriga xa'da ama kha'du halkay ka soo baxdo, halkaa wixii halkaa iyo wixii ka hooseeya hadday joogto, Waxba dhibaato male, soonna kaa jabi maayo. Iyadiiba afka timid ama adaa afka keeno, khaq khaq iyo waxbaa tiriyo, dabeedna ama xagga laabtaad ka soo goysay ama xaggan saraad ka soo goysay, afkii bay soo gaadhay. Afku muxuu la xukun ahaa? Dibad, soo ma? Inaad iska tuftaa lagaa raba. Haddaad celiso soonkuu jabaya, waa iska ilaalinaysaa. Marka hadday meelahan ka noqotona, meelaha hadday ka noqoto dhib ma laha, guriga hadday ka laabato. Marka mar haddaad afka soo gaadhay iska tuf, caafimaad ahaanna kuma fiicna, soonkaagana way kaa galaafanaysa. Waana wax la iska ilaalin karo oo waqti waqti un qofka ku imanaya. Waxaa la mid a waqtiga qofka uu suxuurtay uu dheragsan yahay, waxaa laga yaabaa wax yaro oo matag yaro koobana sidii feerdaac oo kale ah inuu qofka afkiisa soo gaadho. Markuu daaco qofka inay wax soo raacaan baa laga yaaba, soo ma? Afka hadday intaasina soo gaadho waa tufasa, haddaad celiso aduu soonkii wuu jabaya. Iskii hadduu noqdo ka war, waqtiyada qaarkood ba intuu halkan soo gaadho oo haddana halkaa ka noqda, dhib ma laha. Hadduu isagu iska noqdo dhib ma laha. Afkaa wixii soo gaadho waad iska ilaalinaysa. Candhuuftuse ma jabiso ayuu ku yidhi, sababtoo ah la iskama ilaalin karo candhuuftii. Eeg, afkii maxaynu nidhi? Dibad buu xisaabsan yahay, soo ma? Idan waxay ahayd wax kastoo afka jooga haddii la liqo inuu soonka jabiyahay. Candhuuftii iyada da laskama ilaalin karayo, xaraj iyo dhibaatay noqonaysa. Ilahayna wuxuu leeyahy wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, culays ilahay idiinmuu saarin. Candhuufta aad liqaysaa markaa soonka waxba kaa jabin mayso. Hadduu candhuuftiisa ururiyo ka war, afku ku urursaday, ku urursaday, ku urursaday, ku urursaday, markay kuus noqotay buu liqay, soonkii mu ka jabaya? Waxba kama jabayo soonka. Candhuufi soon ma jabiso. Maxaad laakiin iska ilaalinaysaa? Candhuuftu hadday afkaaga soo dhaafto, dibnaha iyo meelaha hadday timaado, inaad celisaad iska ilaalinaysa, markaas iyadu soonka kaa jabinaysa. Wuxuu ku yidhi haddii candhuuftu dhiig leedahay, ilig baa dhiigaya qofka, dabeedna candhuuftiisa dhiig bay yeelatay oo uu u kaso inuu liqo, soonku wuu ka jabaya. Candhuufta dhiig galena waa iska ilaalinaysa inaad liqdo. Innagu candhuuftun baynu saamaxnay, laakiin dhiigga maynaan saamaxin. Waa iska tufaysaa marka dhiig iyo waxyaabaha yeelato. Laba, dawada lagu cadaydo, Colgate-kii wixii la midkaa weeyaane, soonka ma jebiso haddaanu wax ka mid ah liqin. Dawada ma ku cadayan karaysaa? Haa, waayo afkii dibad buu xisaabsan yahay, waa iskaga cadayanaysaa. Laakiin maxaad ka digtoonaanaysaa? Dawada wax ka mid ah inaad liqda aad iska ilaalinaysa. Okay, waxaa laga yaabaa inaad tiraa markaa dawadii markaan ku cadaydo ee aan ka luqluqdo ee aan iska tufo, iska tufo, iska tufo, haddana weli dhadhankeedii baa meesha ka dhadhamaya, maxaan yeela? Soo uma dhacdo taas? Okay, marka dawadii ku cadayato waa iska tufaysaa, biyihii markaad ku luqluqato waa iska tufaysaa. Markaad xogaa dhowr jeer tufto eed aragto waxaan aad tufaysaa un inay candhuufun tahay, marka wixii intaa ka dambeeya waxba laguma laha, waa iska liqaysaa candhuuftaada. Dhadhankan yaree weli aad dhadhaminaysaana waa dhadhan ka yimid dawadii meesha la jaartay, dawadii meeshan joogtay ayay baaqi ka sii tahay, wax la goyn kara ma. Marka dhadhankaa yara dareemaysaa, dhib ma laha. Mar haddaad markaa tuftaba candhuuf aad tufayso, waxaad tufaysaa candhuuf uu yahay aanu dawadii ahayn, biyana aanu ahayn, wixii intaa ka dambeeya adiga wax kale laguma dirin, halkaasi kaaga dhantahay adiga. Dhadhankeedu hadduu doono haba sii joogaba. Soo waadix maa taas? Cadaygeenna qoriga ah hadduu qoyan yahay, cagaar yahay, isagana waxaad iska ilaalinaysaa dee cagaarkiisa inaad liqdaa iska ilaalinaysa, waa iska tufaysaa cagaarkiisa iyo waxa qoryihiisa iyo waxaana waa iska tufaysaa. Marka gudaha wax kasta oo gala oo dibadda ka yimaadaa soonkii jebinaya. Haddaad quruurux liqda hadda uu kaa jabaya. Saddex, wuxuu ku yidhi qofka cuna ama cabba isagoo ilowsan inuu sooman yahay soonku ka jabi maayo. Waatuu nabigu le alayhi salaatu wasalaam, fainamaa acamahu allahu wasaqah, ilahay baa qofkaa waraabiyey, dhib male. Markaa soonku ka jabi maayo hadduu ilowsan yahay. Markuu isxasuusto laakiin dee wuu joojinaya, afka isagoo ku hayo xasuustay waa inuu soo tufo, hadduu liqo wuu ka jabaya. Afar, hadhaaga cuntada ee ilkaha dhexdooda ku hadha hadduu u kaso inuu liqo soonku wuu ka jabayaa, haddiise ilkaha uu raaco ka jabi maayo. Markaad suxuuratay kadib salaaddii subax badda la joogay ayuunbaad halkaa ka soo saartay xabad yaroo hiliba oo ku hadhay, dabeed markaasaa tiri tani intan intii hore baaqi ka hayda iska liq baad istiri, soonkaagi maxaa ku dhacaya? Wuu jabaya. Marka haddii laakiin adoo candhuuf liqayo un aad aragto wax sii raacay oo aanad qaban karin, markaa soonku kaa jabi maayo. Shan, gororka sanka Ama dhiigga ilkuhu soonka ma jebiyaan hadduu iska ilaaliyo inuu liqo. Qofkii uu gororay, dhiig baa ka yimid, soo ma? Gororkaas waxba soonkaaga yeeli maayo. Ila waxaynu haddaad dhiigga xataa shubta aanu soonkaaga waxba noqonaynbe. Waxaad iska ilaalinaysaa inu dhiiggaa gororkaas inuu kugu noqdo baad iska ilaalinaysaa. Ilkihii hadday ku dhiigaan ama lagu feedhoba oo afkii dhiigu yeesho ama iligba kaa dhaco, waxaad iska ilaalinaysaa uun dhiiggaasi inuu gudahaaga galon baad iska ilaalinaysaa, waa tufaysaa uun, soonkaagana waxba noqon maayo. Halkaa maxaynu haynaa marka? Hal shay baynu haynaa oo soonka jebiya oo wixii gudaha gala. Laba, iska matajinta. Inaad adigu iska matajiso, farta isgeliso, ayaa soonkii kaaga jabaya. Waman istaqaa'a falyaqdi ayaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Qofkii iska matajiya ha qalleeyo. Man daracahu lqayu falaa shaya calayh. Qofkii matagu soo qaadaa waxba laguma laha. Adiga haddii matagii uu kaa imaado oonad iska keenin, soonkaaga waxba noqon maayo. Lakiin adigu haddaad farta isgeliso, soonkii uu kaa jabaya. Saddex, galmada uu kaskaa, xaaskiisii buu u tegey ama dee si kaleuba u sameeyeyba, ama zinuba sameeyey hadduu doono, ama liwaad buuba sameeyey. Mar hadday galma dhacdo, ama xayawaan buu u tegeyba hadduu doono, mar hadday galma dhacdo maalinimo Ramadaan, soonkaas wuu jabaya. Wuxuu ku yidhi haddii isagoo ilowsan uu sameeyo ama aanu garanayn inay xaaraan tahay galmadu maalinimada Ramadaan, soonku ka jabi maayo. Nin mii iska joogo weligiiba aan maqalba, cabitaan iyo cunun baa la iska ilaaliyaa mooyaane, howlahan kalaa la iska ilaaliyaa mabuu maqalba. Kaasoo kale haddaanu garanayn bayna waxaanay xaaraan tahay, soonku ka jabi maayo. Hadduu is ilowsan yahayna waa la mid. Saddex, afar, biyaha taranka oo uu iska keeno isagu qofku, soonkii uu ka jabaya. Waayo Ilaahay wuxuu yihi: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Qofka soomani cunadiisa iyo cabitaankiisa iyo shahwadiisa iyo dareenkiisiiba aniga daraadday buu uga tegaya. Qofka biyihiisa ka keenay shahwadiisii Ilahay daraaddii miyuu uga tegey? Maya. Soonka markaa uu jabay. Wuxuu ku yidhi haddii ay hurdo kaga yimaadaan, soonku ka jabi maayo isagoo hurda, waayo taas isaga dee awooddiisa way ka baxsan tahay, soonku waxba noqon maayo. Maydhigiina maydhi baa lagu leeyay inuu maydho. Goorma waajib ku noqonaya? Marka waqtiga salaada gaadho inuu maydho ayay waajib noqonaysa. Shan, waalida, qofki inuu waasho. Wuxuu ku yidhi haba yaraado waqtiga uu waalnaaye, soonku wuu ka jabaya, qallana laguma laha. Daqiiqad buu waalnaa, meelaha masaajidka isagoo na dhex fadhiyo unbuu sir bedelo u waashayba, daqiiqad buu waalnaa, haddana uu soo noqday, soonkii maxaa ku dhacaya? Wuu jabay soonkii. Maalinkaa qallee ma la odhanayaa? Maya, waxba laguma laha ninkaas. Fiiro gaara buu ku yidhi qofka seexda maalinta oo dhan soonku ka jabi maayo. Qof baa hurdadu soonka waxba ma yeesho. Haddaad maalinka o dhan hurda xataa soonkaaga waxba noqon maayo. Laakiin ninka de intuu salaaddii subax seexday, maqribkii soo kacay, ee salaadii subax ka tegey, ee duhurkii ka tegey, ee casarkii ka tegey, ajar soonkiisa siduu uga helayo anuu garan maayo. Nin cibaadooyinkii waaweynaayo salaadiiba dayacay, dembi ka weyni salaadahoo laga taga miyuu jira? Marka gaalnimada laga imaado iyadaaba la isku haystaa, haddaad ka tagta miyaad ku gaaloobaysa mise kuma gaaloobaysa? Hawshiisu waa adag tahay kaa marka. Laakiin soonku waxba noqon maayo. Lix, sirkhaamid ama suuxdin uu kas u sameeyey. Ogaan buu waxa weeyaan isku sirkhaamiyey isagu, khamri buu soo qaatay markaasuu cabay, ama xashiishad buu cabbay, uu kas ayuu u sameeyey sidaa. Hadduu doono waqtigii suxuurtuu cabbayba, dabadeedna waagii wuxuu bariyey isagoo waalan oo dee waxa wey sirkhaansan, soonuma jira ninka, ila isagaa uu kas u sameeyey. Ama inuu maalinka oo dhan miyirkiisu maqnaa. Okay, halkaa haddaba qofkii isagu de kii sirkhaamay, ogaan u sirkhaamay, waxaas soonkuu ka jabay, halkaa naga dhig isaga. Waxaa ka duwan qofka aan uu kas u samayn. Koob biyaa ii dhiib buu yihi, markaasuu mid imtixaan u dhiibay koob khamriga, hoo iska qaba buu iskaga deji suxuurta, markaasuu cabay. Kaasoo kale isagu waxba soonkiisu noqon maayo. Laakiin ka laga hadlaya waa maxay? Ka ogaan iyo uu kas isku sirkhaamiyey, kaa soonka isagu waa ka jabaya. Qofkii suuxay isaga ka war ama kooma galay, maxaa laga yeelayaa? Waynu kala qaadaynaa. Qofka koomada galay horta hadduu isagu ogaan iyo uu kas isku suuxiyey oo isagu taa iskii u sameeyey, soonkuu ka jabaya.
Laakiin haddii uu u baahday, waxaa la yidhi qalliin baa lagugu samaynaya o lagu suuxinaya, ama wuu diidaybo meelahan ku dhacay masaajidka dhexdiisa, xoogaa buu isla maqnaa, waynu kala qaadaynaa qofkaasi muddo intee leeg buu suuxsanaa. Haddii maalinnimadii wax ka mid ah haba yaraatabe uu miyirkiisu joogay, intii kalena uu suuxsanaa, soonkiisu waa caadi. Waxaanu leenahay waa berigii ilaa qorax dhicii wax ka mida miyirkiisu ma joogay? Markaasaa la yidhi hayo wuu joogay, 2 saacadood buu miyirkiisu joogayba, dhib ma laha, soonkiisu waa caadi. Haddii laakiin uu isla maqnaa laga bilaabo waa beriga ilaa qorax dhaca uu isla maqnaa, ninkaas soon uma jiro. Qallama lagu leeyahay mise laguma laha? Haayo, waa lagu leeyahayo, qof buka oo xanuunsanaya uunbuu la xukun yahay, faciddatu min ayaamin ukhra. Soo waadix maaha? Qofkii koomada galan saasaad u kala qaadaysaa marka. Waayo, fiiro gaara buu ku yidhi, qofka jinku galo wuxuu la xukun yahay qofka waalan. Gabadh buu jin galay, saacad bay isla maqnaydoo dabadeedna aynu qur-aan ku akhriyan, kadib bay soo miirsatay, soonkeedii maxaa laga yeelayaa? Soon ma jiro horta isagu, qofka waalan bay la xukun tahay, ilaan junuunka iyo jinku waa isku meeluune. Qof waashayn bay la xukun tahayo, maalinkaasi waxba qalle laguma laha. Inay wax afxidhnaato oo ay iska hadhow markay soo miirsato inay sii soomanaatana laguma laha, ila soonkiiba uu jabay, maalinkaana qalle la odhan maayo. Qof waalan sidii loola dhaqmayey unbaa xukunkeedu uu noqonaya. 7, diinta oo uu ka baxo qofku, sababtoo ah buu yihi gaal ayuu noqday, gaalna cibaada kama ansaxo. Ilaahay buu caayay isagoo sooman tusaale ahaan, soonkiisi maxaa ku dhacaya? Wuu jabaya, soo ma? Ilan diintii buu ka baxaybe, gaal buu noqday, gaalna cibaada kama ansaxdo. Wuu soo laabtay, hadduu soo laabto horta waa afxidhnaanaya, waa shahaatay, waa afxidhnaanaya, maalinkaana qallo ayaa lagu leeyahy. Inta ka hadheen cadeedu ay dhacaysana cunno iyo cabitaan iyo waxba kaaga dhowaan maayo. 8, dhiiggii caadada ama dhalmada oo gabadha ka yimaada, qallana waa laga rabaa buui. Waktigu doonaha ka imaado, daqiiqadihii ugu dambeeyey iyadoo afurkiiba loo fadhiya hadduu xataa ku imaado, maalinkaasi soonkeedii wuu jabay, qallana waa laga rabaa. Fiiro gaara, qofka soonka cudurdaar la'aan u jabiya waxaa waajib ku ah inuu afxidhnaado inta qoraxdu ka dhacayso. Afxidhnaadana waxaa laga wadaa inuu iska ilaaliyo waxyaabihii qofka sooman iska ilaalin jiray, ogaanaya uu kasmuu jabiyo soonka, waxaa waajib ku ah inuu afxidhnaado ilaa soonku markaa ilaa qoraxdu ay dhacayso. Kii laakiin cudurdaar lahaa isaga uu ka duwan yahay. Gabadhii duhurkii markii la marayay baa dhiiggaasi ku yimid, soonkeedii maxaa ku dhacay? Uu jabay, soo ma? Afxidhno oo cunno iyo cabitaan ha ka ag dhawaanin miyaa la odhanaya? Maya, waxba la odhan maayo, caadi way u furan tahay iyada, cudurdaar bay leedahay iyadu. Qof baa bukooday, wuu inoo iman doonaa, cudurdaar buu leeyahy, uu iska cunaya isaguna. Laakiin ninka cudurdaar la'aan u jabiya inuu afxidhnaado ayaa waajib ku noqonaysa. Shuruudaha waxyaabaha qofka afuriya taasi ku gebagabeynayna. Waxyaabaha kor ku xusani waxay qofka afuriyaan marka qofku og yahay in shaygani soonka jabiyo. Kow, waxaan horta soonka inuu jabiyo inuu qofku garanaya arrimahan. Iska matajinta mabuu ogeynba soonka inuu jabiyo, fartuu isgeliyey, markaasuu soo matagay, wuu inoo yimid, waan iska soo matajiyey, bal warrama buu. De oo iska matajintu soonka inay jebisa miyaanad ogeyn? Maan ogeyn buu. Soonkiisu waxba noqon maayo mar haddaanu ogeyn. Marka arrimahan la sheegayo inay soonka jabiyaan horta waa inu garanayo qofka. Nin baa imikuun soo islaamay, isagoo halkan wax ku cunayan baynu qabanay, waar maxaad samaynaysaa? Markaasuu yidhi dee waxbaan cunaya. Oo cunnada iyo cabitaanku inay soonka jabiyaan miyaanad ogeyn? Maye, la ima dhiginba, yaa ii sheegaba, shalay baan soo islaamay. Waxba soonkiisu noqon maayo mar haddaanu ogeyn inuu soonka jabiyo. Laakiin xabad reer Hargeysa haddaynu aragnay soo halkan wax ku cunaya oynu qabanno oo yidhahdo maanaa ogaaba, ma laga yeelaya isaga? Waxaa laga yeeli maayo de. Nin reer Hargeysa ahaayoo cilmigii culimada kusoo dhex koray inuu yidhahdo cunnada iyo cabitaanku inay soonka jabiyaan maan ogeyn, waxaa laga dhegeysan maayo. Qof iminka soo islaamay ama baadiye fog joogay waxaas laga dhegeysanaya. Marka horta qofku waa inu garanaya waxaan inuu soonka jabiyo. Kow. Laba, u kasa u samayntiisa ama u kasa samayntiisa shaygan waa inuu u kas u sameeyey, markaasuu soonka jabaya. Hadduu ilow uga ka ahaa ama si qaladaba uga dhacay, soonkiisu waxba noqon maayo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhtana. Marka hadduu waxa weeyaan isagoo isilowsan wax cuno ama wax cabo, soonkiisu waxba noqon maayo. Ama biyuu iska keenayba, biyihii taranka, mana ogeyn inay xaaraan tahay ee inay soonka jabiyaan mu ogeyn, Soonkiisu jabi maayo. Saddex, doonistiisa uu ku sameeyey oo aanu khasbanayn, markaas soonku jabaya. Haddii baaskoolada halkaa lagaga qabto oo la idhahdo iminkadaa beriiskaa dhamme halkaa yaalla, haddii kale oo lagu dilaya, muxuu samaynayaa? Beriiskii iska cunayaa, soonkuna waxba ka jabi maayo, ilaan doonistiisa kuma sameyn, uu khasban yahay ya. Laakiin de shuruud bay leedahay qasabka lafteedu. Hadduu isagu la soo heshiiye ka warran, uu idhaa baaskooladii ku qabo, kaa de cidi waxba ka dhegeysan mayso. Sidaas oo kale waxay leeyihin culimadu, qofkani waxaan uu kugu hanjabaya waa imika wuxuu sameynaya inuu yahay, waa inuu imikaan ku dilaya, waa inuu leeyahay. Laakiin hadduu leeyahay ka warran bil kadib baan ku dili doonaa haddaad imika cuni weydo, bil kadib inuu noolaanayo in kale yoog, ama berri toolaan ku dilaya hadduu idhahdo, waxba laga kaa waxba loo jebin maayo, waxba loo cuni maayo. Qofkani ku qasbayaa waxan waa inuu samayn kara de, waxan waa inuu wax qof samayn karaya. Ilmo yar baa ul kuu soo qaatay, markaasuu ku yidhi imikadaa cun, haddii kale ushaasaan kugu cabsanaya. Miyaad odhanaysaa waan qasbanahayo waan cunaya? Miyaad odhanaysaa? Waa maya. Shuruud bay markaa iyada lafteedu ay leedahay. Way dadka cudurdaar kale axkaamtooda halkaa inooga bilaabmaysa. Intaasaan ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina.